Marka walaalayaalow, Maxamedna intuu halkaas soo fariista buu dhahay, ya ilmaheega hadday u timaado waan siinayaa buu afkiisa ka dhahay ahayd oo laga hayaa. Gabadhii shalay toolaan miim way usoo kortay leef telefon kale ah oo TikTok kale ah ayay kusoo kortay. War walaalow, ilmihii aan rabaa inaan arko, meel kastana waa iga bloogtay. Cirka intuu kuu jiro ayuu kuu jiraa ilmahaasi. Orod askar teg, waxaa doontid teg. Gabadhii waan qabsanay, waxaan dhahnay maxaa kuu geey meeshaas? Ya okay, qofka bil'aadinka ya luuqaduu fahmaya lagula hadlaa markaasoo kale. Qofka samaan waxba waa laga heli waayey. Ta kale noqotana Buskut inataasi bool buu rabay inuu geliyo. Runtaa fiican, Faransiisku u diray, ismuu lahayn haadha way soo noqoni. Wuxuu Faransiiska ugu diray yaa maalintuu sidaas ay u soo baxday, Arbacay soo baxday, Khamiistiina labadii dalaaqadood ayuu afka ka geliyey. Wax uu shirqoor u wato ahaa inuu ilmahaasi uu sharci ku helo. Uu Muniira banaankaas Faransiiska haddii tagto meel uma soo noqon karto waxaasoo dhan. Laakiin wuxuu hiloobay tii Rabbi ayuu hiloobay ya iyo garabkeyga in la wala taagan yahay ayuu hiloobay. Almuhiim, gabadhii maasha Allah xalay toole inatu horta waa beer weji. Waxaan arkayay dad badan oo le xitaa qudhigeyga ilmahan ubadkaygii kaleba way tuurtee, ya maxay kani ugu dhegsan tahay? Walaalo, isagba uu tuuray ubadkiisii aw ubadkiisii.
Fiiri Amiira, Amiira, waxaad u sheegtay Soomaali, waxaa weydiisaa Muniira ilmaheeda inay la hadasho, inay la joogto Faransiiska joogto, inay dhex joogto, yaa war u haay? Soomaali waa iska dambaabaysiin.
Ta kale noqotay isaguba awlaaduu ka yimid, awlaadiisii balkoon buu ka tuuray. War maad u haysiin? Waa maya. Isagba awlaad buu soo dayacay. Maxaa ilmahan ku dhejiyey? Maxaa ku dhejiyey ilmaha Muniira? Okay, Muniira jawaabteeda aniga halkaas waadax iniga dhigay. Ilmaha waxaa ku dhejiya, ilmahan waa ilmo sanad jira, waa ilmo maanta u baahan hooyadii. Ilmuhu sanad markuu jiro, ilmuhu markuu 8 sannadood uu jiro, waa ilmo kaftoomay. Inkastuu kaftoomin 8 sano, laakiin waa ilmo hooyadii xasuustii hooyadii madaxa ugu jirto. Waa laga tegi karaa lacala ya, laakiin ilmo hal sanada ya lagama tegi karayo. Marka Muniira waxay uga tegi laadahay ilmahaas hal sanuusu jiraa, hal sano ayuu jiraa, kamana tegi karto. Horta jawaabtu waa taas. Ya Maxamedna ilmaha awlaad kalu dhalay, awlaaddiisii kale ya ha ku dhago. Almuhiim, gabadhii afku Maxamed rabay inay kula hadasho, ay ku fahmi, yani uu rabay inay uu ku fahmo ayaa lagu fahamsiiyey. Dee inatii aqalkii isgeysay, intay askar keeninba iyada aqalkii isgeysay. War walaalo, abaabkiiga fur. Abaabkii wuu ka furi waayey wiilku, abaabkiibuu furi waayeyba. Askar intay imanba iyadaa u tagtay, abaabkii wuu ka furi waayey. Marka dariiqee bannaan ay samayn lahayd, dariiqa bannaan ay samayn lahayd waa dariiqeedii ininkaa inii dhiibeen. Dee soo sidaa ma aha? De way noqotay, askar bay u yeeratay, sharcigeygiina way taagtay. Waa kaas, naag Faransiisaan nahay anigu, fucking ay ku leedahay. Naag
Laandheeranimo.
Sharcigay taagatay, ilmaha layga haystaa, aqalkan baan deganaa. Of course, because abaabkii uu ka furi waayo. Waan muu ku hadlo, muu ku dhammeeyo sheekada, muu ka furo abaabka keli bay hayde, muu la hadlo ilmaha, muu yidhaahdo hoo ilmihii haddaba haddaad rabtid halkanba ku hayso. Afka macaan waa sadaqo. Abaabkii uu furi waayey. De markaa luuqaduu fahmayay Maxamed ayaa lagula hadlay. De gala dagaalkaan dhahnay anagu, gala dagaalka, nacalaa shaydaan ku yaalay, maadaama afkii diiday inuu fahmo. De gala dagaalka, maasha Allah, waa la galay, de waana guuleysanay.
Muniiro, Wax xirma isiin kartaa? Waa kaasii dega aniga. Ee, Muniira ku dhahay Amiira rabaa. Muniira ku waashtay, waa kuwa lac ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Ma dhamaysa warka mise waa hadli karaa?
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, si sharaf leh ay uga soo qaatay ilmaheegii. Ilaahayna ha barakeeya dadkii garab ina taas istaagay. Gabar kastoo hooyo saa u dhibaataysan oo lagu abiyuuso awlaadana, ya ha cabsoonina.
U sheeg, u sheeg, ha baqanina ku dheh.
Ha biqina, ha biqina. Dagaalka waan galaynaa hadda deb, dagaalka waanu galaynaa. Hana way joogtaa, waan joogaa, waa la wala joogaa. Dagaalka waa diyaar. Hooyo ilmo cunuga lagu abiyuuso xagee laga arkaa dadweynaha? Markaa Maxamed isagaa isku geystay inuu daaqad istaagu duubo, uu idhaahdo wakaa khalaas uu socday. Yaas ilmuhu socday, ilmaha dhiigga ka qaaday ma ilmahani ilmuhu dhiigga ka qaaday maaha. Intuu dhakhtarka geeyey uu yidhi waan ka shakisanahay, uu dhiigga ka qaaday maaha.
Thank you very much. Intaasaan rabi inaan uu anaba sheego.
Ha, ilmahan waa ilmuhu dhiigga ka qaaday. Runtaa fiicane. Ay inantu qalbada go'day, waa inantu waa maalintay ay ka go'day isagu weji dhiig uu yidhi naagahaygii horan ku samayn jiray waxani waxaan xagee la joogaa? Marka ilmuhu dhiigga ka qaaday dee ilmaha iminkaana ku xaleen adu maba dhelin bay ka waran. Ilmaha ana kaa dhalnay maba dherin ba aduu.
U sheeg.
Ha, magaca waa laga bedeli, wixii oo dhan waa laga bedeli ilmaha. Ha, haddii saas ay noqoto, malaakiin waxaan dhihi lahayn yaa anagu Maxamed Buskudka ma soo horjeedno, walaalkeen baa tahay, malaakiin khalad kuguma raacayna de walaalow. Of course inanta waa ka hadala fataxsan tahay, la'ano nin waxaa tahay suuq baa tahay, adugu suuq baa tahay, nin suuq baa tahay, iyaduna waa ciyaalkii. Ya adna suuq baa tahay, iyadna waa ciyaalkii. Maxaa la isku dhahaa markaasoo kale labadaas, suuqii iyo ciyaalkii? Ya waa iska fahmi kartiin. Markaas waad ka aftahsan tahay, waad ka hadalo, laakiin inataasi waa dulmisay, waa dulmisay, waa dulmisay. Runtaa fiican. Amba aftahan meesha u soo fadhiiso, amba dhanaagtan ma hadli karto ya oo totooma hadalka lagaga soo guraa dhe. Of course totooma hadalka lagaga soo guraa. Ya waanu hadlaynaa, waanu hadlaynaa. Soomaali oo dhan baa garabkeyga taagan, cid kastaa taagan. Inataasi Ilaahay u barya iminkana inuu Ilaahay say rabto ee wanaagsan Ilaahay u yeelo.
Halow, sii daa hadalkeeda hadashay.
Hana ku soco.
Bismillaah, 1300-ana daawanaysa, waa in salaamay dhammaantiin. Horta Ilaahay dulmiga wuu neceb yahay, Ilaahayna qofka la dulmiyuu u hiiliyaa. Weligiin iyo allihiin daacad ahaada. Wallaahi waa iga tala oo bilaahi waa iga tala. Weligaa Allaha adiga daacad le ahaw, daacad le adiga ahaw. Si walba ha laguu dulmiyo, adiga Ilaahay isku xir, daacad ahaw. Amiira, Amiira jecliya Muniira wax badan oo badan oo badan uu ninkaa ku sameeyey aysan bara bulsho ka sheegin oo aan cadeymihii gacanta ku haya oo Amiira gacanta ku haysaa. Ma fahanteen?
Fiidiyooyin baan haynaa anagu. Isagoo dilaya.
Gabadhaas ani ma rabo inaan sii galo. Anigu dacwaan furtay, albaabaa ii furan, albaabkaas ma rabo inaan iska xiro. Halka waxa aan leeyahay waxaa waaye gabadhaas alxamdulilah alshukurlah, maanta cunugeeda waa haysataa, mana laga qaaday, iyadaa dhashay. Iyadana hal waxna waa idiin sheegaa. Bunas hoofare waxaa la dhahaa Af Soomaali waxaa lagu dhahaa, soo qor dadka Swedishka iyo af Soomaaliga yaqaana, cunuga kasrigiisa ama cunuga iyadaa ku qoran, cunuga asagaba ku qorno, hooyadaa cunuga ku qoran. Warkayga miidan galay? Cunuga Muniira ku qoran, mu ku qorna ninkan. Intaasaa idiin sheegaya. So don't stress it. Wax laga qaadanaya gabadhan cunugeeda ma jirto, iyadaa iskale, iyadaa dhashay, iyadaa 9 bil. Asna waa aabihii, in la xaqirmaa waa aabihii, waa aabihii. Ani ma diidani, waa in daacad lagu hadlaa, mogtahay?
Waa aabihii, ma diidan, laakiin gabadhan wiilkan meel walba baloogu ka saaray, meel walba baloogu ka saaray, meel aysan aan ka ay ka wicin oo aanay aniga iyada isku daynay. Amiiro waatana been kama sheegin, si walba meel walba baloogu naga wada saaray, macal aniga, macal Amiira, macal qofka waxaa ahayd aniga iyo Amiiray gabadhan Muniira. Waana diiday. Shalay life ay u kortay, ani waa maqnay shalay, ana 3 ber life ma soo garin. Dad baan Soomaaliya kasoo saaray. Ani markaan sida Soomaaliya kasoo saaraya lifekayga waa yareeyaa. Marka waxaa dhacay, gabadhan waa laysoo wace markay lifeka soo gasho, waxaa laygu dhahay gabadhin inay life u kortay. Aniga Amiiro qadkaa u gal, waa la dagaalanay, been ma idin sheegaaye. Ani shaqaan gale, marka waa ka baxay. Laakiin midkaa idin sheegaya waxaa waaye, waxaan gabadha yarna aan ku qabsanay aniga Muniiro, Amiiro waxay ahayd, maxaa lifeka ku korsiiyey?
Sax.
Wayna naga jaahil bixisay, waxbana uma qabna maanta. Waa gabadheen, anagaa dhalnay gabadhaas Muniir lah. Muniirana hadday maanta iyada ee dulmi samaysay, anigana uma hiiliseen, Amiirna uma hiiliseen. Runta laga hadlaa fiican Soomaaliyey. Habboonay soo dhawo. Habboonna qodkay noogu jirtay. Hadday Muniira ay maanta dulmi ay samaysay, aniga uma hiiliseen.
Sax.
Gardaradana ma fiicna. Muniiro cunugeeda maanta waa haysataa, cid ka qaadi karta oo Ilaahayga subxaanu qaadir aan maba jirta, cid ka qaadi karta mala. Ilaahayna kama qaado, Ilaahayna iyadii cunugeeda Ilaahay ma kala diro. Ilaahay say maanta isku haystaan, intay ifka ku nooshahay ha ku noolaadaan. Mid kalaa raba Soomaalida waalan oo baraha bulshada ku jirta isku wareejinaysa oo ay leeyihiin ilmihii hore soo dayacday, ilmo ma ay rabta, asagana lasoo fariisanaya. Ma idinka waxaan idin weydiiyey, Muniiro maa telefoonka ugu jirtiin? Muniiro guriga ay ku deganta maa ogtihiin? Muniiro ninkeeda horay, ilmaheeda hore, inay ilmaheeda hore la xiriirta war maa u haysin? Muniiro Faransiiskay joogtaa maalintii oo dhan, annaga hal malaa aragnaa iyadoo life noo soo gashay. Maalintii oo dhan waxay samaysay maa war u haynaa? Ilmaheeda inay la jirto war maa u haysiin? Caruurteeda inay soo ciyaartay war maa u haysaa? Waa maya, waa laisku dambaabayaa. Gabadha Muniiro la dhahay, please and please, waa gabar yar oo masaakiin ah oo Jabuutiyaan ah. Dadkiina Soomaali ka imaado oo annaga dadkeena waalwaal ma nihin. Dadkan Jabuutiyaanka ah waa dad daacad ah oo masaakiimo ah. Marka waxaan idin leeyahay, gabadhaa ka fuqa, gabadhaa ha laga fuqo, gabadhaas ka fuqa. Gabadhaas ilmaheeda iyadaa dhashay, kana iyadaa dhashay, kuwaasna iyadaa dhashay. Kansee ugu balbalaysay, kuwa kale ugu balbalaysay. Do you think hooyada Soomaaliyeed hal cunug bis inay jeclaanaysa kuwa inaa wada nahnay? Qofka hooyo noqona, berri hooyo noqona. No, hooyo aad dhahays maaragtay, ka cunugan bisaan rabaa, kuwa kale lama rabo. Oo kaale beerka kan aniga halkaa ii damqay, halkaan cunug ii damqaya, labadii kale ee Muniiro dhashay uma damqay miyaa? Walaalayaalow, dad waaweyn baa tihiin. Waxyaalada laisku sheegaya iyo waxay dadka isku sheegayaan intaa ka baxdaan. Gabadhan ilmaheeda ma kala jecla, labadeeda ilmaheeda oo exkeeda u dhashan xiriiray la leedahay. Anaa markhaati ka ah, Amiiraa markhaati ka ah.
Way la hadashaa awlaadeeda.
Sokon sokone u wacdaa, way aragtaa maalin. Marka waxaa rabteen miya inay video soo duubtay idin tidhaahda, haa, waa kuwa ilmihii kalaa la joogaa? Waxaa jirta noloshada private waxa la dhahaa privacy.
Inataa Faransiiska markastay iman jirtaba awlaadeeda wuu iman jirtay, awlaadeeda wuu iman jirtay. Xitaa Maxamed Buskudako isla socda yaa intay hoteel kusoo degaan yaa ayay awlaadeeda ay u tegi jirtay, ay is arki jireen inata Faransiiska.
Waxaa idiin sheega waxaa waaye, walaalayaalo, gabadhaa ka dhammaada. Alxamdulilah, alshukr. Aan hadda life baan soo galayaa. Waxaaba sheegaysiinba idinka Amiiro waaba yar tahay ee dad waaweyn oo bara bulsho Amiiro iyo ugu soo horreeyey, dad naaga waaweyn oo caan ah oo bara bulsho ku jiraan oo TikTok ku jiraan oo YouTube leh oo Facebook leh ayaa maalma baqda laga qasaa, baqda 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 laga qasaa. Haddaan soo galayaa lifeka, garabkiina Allaha gala.
Wakaas waxaad leedihiin reerka isku celiya.
Maxaa loogu waxa meesha laisku celi maba joogaane? Wallaahi oo billahi inaan laisku celinayn, meel lagu celi ma joogto.
Amiira ma hadli karaa?
Managa lalawaala.
Reerka isku celiya ayaa leedihiin.
May, waxa laisku celinaa meeshaan ma jirto.
See la iskugu celiya? Anagu waan rabnaa inaa la isku celiye. See la iskugu celiyaa saddexdii dalqadood?
Amiira Maskiinaate, aniga iskuma celisaan. Sababta isku celi gabadha ninkaa dhaawacu u gaarsiiyo oo indhahayga aan ku aragtay maa lagu celinaa? Ilaahayba raalli kama ahe, Ilaahayga subxaanu qaadir. Fiir Soomaalida su-aal.
Saddexdii dalaqadood buu qaba, way qabtaa inatu, way liqda, way yaaban tahay. Waxay leedahay muu yaryaree bay dhahday, xabad xabad muu siiyo, dhib male, waan heshiin lahayni. Saddex buu dhaq afka ka geliyey. Waxaa laga yidhi saddex hadduu mar afka kaa geliyey, waa inaa nin kale au tagtid oo guursatid ood kadibna aad u soo noqotid buskudkaagii. Wallaahi bilaa.
Way yaabtay, weligeed saddex may maqal.
Saddexda waxaa kaaga daran dilka, rafaadka, baahida. War waxaad ogtihiin malaha Soomaaliya kowda ka fuqa gabadha yar, afkiina ka daaya.
Mabruuk caleek.
Annaga waa soo guulaysan, alxamdulilah, alshukrilah.
War waani salaamay niyow. War maanta intuu live soo gala wuxuu yidhi cunuga yar maxay u raadinaysaa Muniira yaa oo ubadkii kale maxay u raadin weyday? War yaa buskuday dhegayso, aabbaha iyo munaafaqa tahay boos. Gabartan waa gabar reer Jabuutiya. Ma waxaad moodaysaa inaad sharci kaga badinaysid? Ma waxaad moodaysaa afar isug Amiira niyo maanta dhan buu live ku jiro soo qaban laaye nacla aabi ku yaalkani. War maxaad markaad soo qabanaysid dumarka af gaal iyo af islaam waxay ku hadlayaan la garanan iyo raggiina markaad soo qabsanaysiin ee Muniira ku tufasiin. Muniira maxaad moodan inay cidlo ka dalatay? Muniira waa gabar reer Jabuuti, annagaa u joogno u nool oo afkitaana lalaagyahay. Ta labaad, adiga cunugaaga gabartaada yar isa tan waa wawiile, gabartaada oo kula joogta Sweden maxaad u raadsan weyday? Maxaad u raadsan weyday intaad video noo soo galaysa adoo laabta ku seexanaya oo cunugii yara meel aad mamasaxaysa intaad istusaysi dadka oo anaga iska kan daadicinaysi? Maxaa gabartaada iskugu soo sawiri weyday? War xitaa dib dambayse cunugaaga u arki maysi, dib dambayse u arki maysi. War arrinta Muniira reer Jabuuti way ka wala seexdeen, laakiin saaka maanta wallahi inaynu ka wala seexanin. Saaka maanta intuu soo galay life buu soo qabsaday wixii afkooga ku wala hadlayay, af gaal iyo af islaam waxay ku hadlayeen la garan lahay, gungan gungan gudahaye ayuu afkoogii noo bedileen. War af jin iyo af gaal iyo af islaam waxaa doonti ku hadla. Saaka maanta all of them reer Jabuuti haddaan nahay Muniiraan garab joognaa. Bar waxaad ka qaadiin baan eeganaa, sheekaad haysiine. War nabadda, war nabad way fiican tahay niyo.
War ma hadli karnaa? Ma hadli karnaa? Waa kii lahaa, waa kii lahaa. Muniira ma qaadan karto, Hanana waxba uma qaban kartee sowtaa qaadatay maanta ee ilmaheegii haysata.
Gala dagaalka.
Ma badinay mise maanu badin?
Waanu badinay.